20 qof oo shacabka Falastiin ah ayaa lagu dhaawacay kadib weerar ay ciidamada Yuhuuddu ku qaadeen qoysaskii degganaa xaafadda Sheekh Jaraax maalinnimadii shalay ahayd. Waxaa loogu hanjabay in laga saarayo xaafadda. Dhaawaca dadkan Falastiiniyiinta ayaa yimid markii ay dadka deegaanku isku dayeen inay iska caabiyaan weerarada ciidamada gumaystuhu ay ku soo qaadeen guryo ku yaalla xaafadda Sheekh Jaraax ee magaalada Qudus. Dhanka kale, kooxaha iska caabinta muqaawamada Falastiin oo ku shiray marinka Gaza maanta si ay uga hadlaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka soo cusboonaaday Qudus iyo isbeddelada Israa'iil, waxa ay sheegeen in ay weli socoto muddadii xabad joojinta ahayd, inkastoo ay Yuhuuddu aysan joojin dhibaatooyinkii ay ku hayeen shacabka deggan magaalada Qudus. Wariyaasha Aljaziira waxa ay tabinayaan in Yuhuudda xoogga loogu deegaamaynayo ay dhagaxyo ku weerareen guryaha Falastiin ee xaafadda Sheekh Jaraax, waxayna isku dayeen inay mid ka mida guryaha gubaan, dab qabadsiiyaan, xilli ay garab ka helayeen ciidamada Israa'iil ee weerar kooxaha weerarka ahaa ilaalada xooggan ka hayay. Ciidanka gumaystaha ayaa shacabka Falastiin ee iska caabinta wada ku riday rasaasta caagga iyo midda nool, waxayna sidoo kale adeegsaneen bombooyinka dhawaaqa culus iyo gaaska dadka ka ilmaysiiya si ay goobahaasi ugu banneeyaan shacabkooda. Askarta Israa'iil waxay xidheen laba dhallinyaro ah intii uu socday iska horimaadka. Ururka Bisha Cas ee Falastiinna waxa uu wariyey in kooxda Israa'iil ee weerarka ahayd ay dhagxaan la dhaceen mid ka mida gawaaridooda, xilli kale oo gaari ambalaas ama gurmadka deg dega oo Bisha Cas ay leedahay ay toos u bartilmaameedsadeen ciidanka Israa'iil. Kooxaha muqaawamada Falastiin waxa ay dhankooda ku baaqeen kulan deg dega oo ka dhacaya Gaza si ay uga wada hadlaan arrinta. Wadahadalladii shalay dhex maray hoggaanka dhadhaqaaqa wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaas iyo isku duwaha gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan geedi socodka nabadda Bariga Dhexe ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen horumarrada xabad joojinta marinka Gaza iyo kacagajiiditaanka maamulka Yuhuudda in la fududeeyo xayiraadda saaran Gaza. Madaxa Xamaas ee marinka Gaza, Yahya Sinwar, waxa uu ku tilmaamay kulan uu la yeeshay wafdiga Qaramada Midoobay mid aad u xun. Waxa uu carabka ku adkeeyey in iska caabintu aysan aqbali doonin sii socoshada dhibaatada lagu haya Gaza. Dhinaca kale, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abamahsin oo ka hadlaya fadhiga golaha kacaanka dhaqaaqa xoraynta Falastiin ee Fatax, waxa uu ugu yeeray Xamaas iyo Fatax kooxaha Jamhadda Xoraynta Falastiin iyo dhadhaqaaqa jihaadiga ah ee Islamic Jihaad in si deg dega ay uga mid noqdaan wadahadallada si loo dhammeeyo kala qaybsanaanta loona dhiso iskahaashi heer qaran ah oo loo dhan yahay, kaasoo dhabbaha u xaaraya Falastiin midaysan. Maxamuud Cabbaas waxa uu intaasi ku daray in hoggaanka Falastiin ay xiriir la leeyihiin Masar, Jordan, Qatar iyo beesha caalamka si loo hirgeliyo dibudhiska marinka Gaza. Wasiirka difaaca ee Israa'iil waxa uu sheegay in wixii Gaza ka jiray aan dib loo soo celin doonin, haddii Xamaas aysan taas fahminna marka ay Israa'il ka shaqayn doonto mar kale sidai ay u fahamsiin lahayd, waa siduu hadalka u dhigaye. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray kadib kulan ay la yeesheen xildhibaanada xisbigiisa ee ku jiray baarlamaanka inaysan jirin waddo dib loogu gaaro dib u soo celinta dhaqaalaha iyadoo aan la soo celin waxa uu ku magacaabay wiilashooda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in lagu guulaysan doonin dejinta xiisadda amniga ilaa iyo ay aqbalaan dhinacyada Falastiiniyiintu inay soo wareejiyaan maxaabiista Israa'iil ee ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Israa'iil waxay ku dhawaaqday in si guulla uu ku soo dhammaaday tijaabin isdabajoog ah oo lagu sameynaya nidaam cusub oo gantaalada difaaca ee ka hortaga diyaaradaha daroonka ee ay leeyihiin Falastiiniyiinta iyadoo loo marayo laydhka laysarka loo yaqaan. Bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca ee Israa'iil waxay hoosta kaga xariiqday in tallaabooyinka la qaaday ay iska kaashadeen shirkadda warshadaha milatariga ee Israa'iil iyo ciidanka cirka. Qoraalka waxaa lagu sheegay in nidaam laysar gaar ah lagu rakibay diyaaradaha dagaalka uu awoodna u yeeshay inay ka hortagaan oo ay baabi'iyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee joogga hawada kala duwan ku jira. Waxaa kale oo bayaanka lagu caddeeyey in nidaamka uu ka shaqaynayo sidii loo burburin lahaa gantaalaha hawada sare ka imaanaya, xilli qiimaha nidaamka uu ku kacayo uu aad u raqiisan yahay, sida ay sheegtay Israa'iil. Xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaana Falastiin iyo Israa'iil mar kale soo laabashadeedu waa halis weyn, ayay leeyihiin dadka faallaynaya arrimaha gobolka Bariga Dhexe.